Fariin caafimaad. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu Alla abuuray kuna waraabiyey wax walba oo noole ah. Cilmi ahaan, biyaha waxay ka kooban yihiin laba haytarojiin iyo hal oksijiin, waana habo dhammaantood. Kadib waxay noqdaan dareere waxtar leh. Jirka aadanaha wuxuu ka kooban yahay 55 ilaa iyo 70% biyo, sida ay dhakhaatiirtu sheegaan. Sidaas darteed, biyo badan oo la cabo waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aan tiro lahayn. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah: biyuhu waxay dheelitiraan dheecaanada jirka ku jira. Dheecaanada ugu muhiimsan ee laga sameeyo biyaha waxay ka qayb qaataan dheefshiidka. Biyuhu waxay ka hortagaan calool istaagga, waxay kordhiyaan tamarta jirka, waxay ka hortagaan dhagxaanta kelyaha, waxay taageeraan caafimaadka wadnaha, waxay ka qayb qaataan dhismaha murqaha, waxay ilaaliyaan dheecaanka kala-goysyada, waxay ka hortagaan maqaarka oo qalala. Qofka bini'aadamka ahi waxaa looga baahan yahay inuu cabo biyo ku filan, maxaa yeelay Alla subxaana wa tacaala wuxuu biyaha ka dhigay nolosha noolaha oo idil. Ragga waxaa looga baahan yahay inay celcelisaan cabaan ilaa iyo 3 liitar oo biyo ah oo u dhiganta 13 galaas oo biyo ah maalin kasta, halka dumarka ay tahay inay cabaan 2.5 liitar oo biyo ah oo u dhiganta 9 galaas oo biyo ah maalinkii. Fiiro gaar ah, wakhtiga ugu habboon uguna caafimaadka badan ee biyaha la cabo waa subaxdii hore oo ay ku jiraan faa'iidooyin caafimaad oo fara badan. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa ummadaha aan ku fiicnayn biyo cabidda, maxaa yeelay badanaa marka aan oonno keliya ayaan cabnaa biyaha, ama marka aan cunno cunno oo aan isaga dejinno. Haddii ay jirka ku bataan xitaa si aan dhib lahayn oo caafimaad ku jiro ayaa looga qashin saaraa jirka, sida kaadida, saxarada iyo dhididka. Waxaana habboon in biyaha marka la cabo la sameeyo jimicsi si si fudud looga qashin saaro jirka. Ugu dambayn, cab biyo kugu filan si aad u ilaaliso badqabka caafimaadkaaga. Ogow, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.